Soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose, aagga Sibiid iyo Caanoole, waa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa jufadiisi. Sidaasi markay dhacdayna intaasi laguma ekayn ee Kaxda aaggaasi weeye, reerkiisi jiingad bay ku jireen, dukum daakum baa laga dhigay. Aawa dowladnimo? Aaway qarannimo? Aaway caasimadnimadii? Aaway xuquuqdii, ma arkayse, muwaadinka? Aaway sinaantii iyo cadaaladii naloo sheegayay? Islaamnimo ma jirto, soomaalinimo ma jirto, qarannimo ma jirto. Waxaa weeye maantay annagaa xukunka haysanna, calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ayaan idinku abiyuusaynaa weeye. Ma jiro qabiilna qabiil ka xoog badan. Marka runta aan u noqonno, ma jiro macnihii qabiil qabsan karaa qabiil kale jeer oo urur uu soo kaxaysto ama jeer oo magaca dowladnimada Soomaaliya la isku dhibaateeyo. Sooyaalkeenna Soomaaliya dowladnimadan ka hor dhulkan webiyada Digil aw Mirifle ayaa boqortooyooyin uga dhisnaa. Maxay u qabsan waayeen Hawiye? Maxay u qabsan waayeen beelaha kale? Marti bay u noqon jireen, masaakiin bay ahaayeen oo waxaa weeye way soo tuugsan jireen dhulkan barwaaqada taalla. Rag baa hor joogay. Qodobkaas isaga ah waad ogaatay in dowladnimada Soomaaliya la isku dhibaataynayo, Soomaalidana marka mar ka sii dambaysa ay kala fogaanayso, aaminka ay ka tegayso oo qof qof aaminaya aan jirin, anaa ku dowlad noqonaya, qof qof ka yeelaya inuusan jiri doonin. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudubnay. Isla gobolka Shabeellada Hoose haddaan u noqonno, beelihii deganaa waxay bilaabeen 30kii sano ee ugu dambeeyey waxaanay bilaabin garihii oo xataa la qaldi jiray oo la dhihi jiray dhillo Samaale ayaad ka mid tahay, oo iyaguna laba ay u qaybsanaayeen oy diidanaayeen. Qaar ay lahaayeen annagu Digil iyo Miriflaan nahay, qaarna ay lahaayeen maya, ma arkayse, annagu dhoqbo Samaalaan nahay iyo Garaafo. Sheekadii way soo dhammaatay. Waxay dhaheen cadowgeenna waa kuwa beenta noo sheegay, annaga Digil aw Mirifle saxaan nahay, dhulkeenna iyo dadkeennaa loo socsocdaa iyo diinteenna iyo dhaqankeenna in la dooriyo, daranyana laga dhigo. Si taasi aan uga badbaadno waa inaan hub gadannaa. Hadday tahay beelaha Shabeellada Hoose degan, Garre hadduu yahay, Shiiqaal oo Gandarshe la dhihi jiray hadday yihiin, Shanta Caleemood hadday yihiin, Tunni hadday yihiin, Begadi hadday yihiin, Jiido hadday yihiin. Jiido waxaa la yidhi dir, qoys dir ah maalin soo guuray, dee hariinba way ku dhex jiraan, ilaa iyo Busul iyo Doormar bay nala degan yihiin. Macnihii Jiido dhan baa dir ah. Habraha iyo ma arkaysa nimanka waashay ee meelaha la wareegaya afxumadooda waxaa weeye ma jirtay dheheen. Jiido waa Digil aw Mirifle, Saalim Caliyow Ibrow baa ka dhashay, iska jir. Dadkii dacaaraha suugaga Habar Gidirta kala degaayay, bilaawaha iyo feeska iyo waranka iyo hootada, alla nimankaas maxay dagaalamaan, maxay geesiyaal yihiin, dadkaasaa naga dhashay annaga. Hadda ma fahmaysaa? Geladii oo mar hore Baydhabo isku shubay dhallinyaradiisii yidhi boqortooyadiiaan soo celinaynaa, Xamar waa inaan ka talinaa, dhammaantood hub bay ku baraarugeen hadda iyo kow 91. Waxay dhaheen xisaabtu way naga khaldantay, haddaan hub iibsanaynaa. Horta walaalayaal, Shabeellada Hoose beelihii deganaa ee Digilka u badnaa waxaa weeye hubbay iibsanayaan, hadday hub ku baraarugeen. Dagaal abadi ah ilaa iyo qiyaamaha socon doona Soomaaliya inuu ka dhici doono ayaa loo filayaa. Sidaasay daliishadeen, way ku mahadsan yihiin. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Magaalada Muqdisho ayaan aadaynaa. Magaalada Muqdisho maantay qarax baa ka dhacay. Idaacado fara badan oo waxaan arkayay xaqiiqada markay jirtana aanay sheegi karin, sida macnihii Damuljadiid ay doonayaanna u dhigdhigayo warka oo abiyuusan, dhibaataysan. Haddaad abiyuusantahay inaad aamustaa la qaatay naarta intaad geli lahayd intaad been sheegaysid. Shacabka Soomaaliyeed, qaraxa maanta ka dhacay idaacadaha been bay ka sheegeen. Xamar ilaahooda kama cabsanin, qabrigooda ma arkaysa ayay gateen. Qabrigooda adduunkan oo 2 maalmood ah.
Xilliga la dhimanayo aan la ogeyn oo safka dheer ee geerida aan ku wada jirno, aakiradooday gateen, thamanan qaliilan qaliilan ayay siisteen. Kuwa ukriyaha ee qasban waaba gaar. Ma jiro weriye Soomaaliyeed anoonan weriyaasha ku xadgudbaynin inta maanta qaraxaasi soo gudbisay idaacadaha aan ka arkayay, inta la ii soo diray oo aan arkay wax run ka sheegay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho tiyaatarka agtiisi. Laakiin waxaan rabaa inaan xogta qaraxaasi aan kaa dabageeyo, taasoo ka dhigan in la i xumaysan karo, xumaan la ii arki doono oo la i dhihi doono macallin Lugaayow, wariyaashii oo dhan ayaa bariiskooda fiyuuga khatar caagelisay. Fiyuuga inay helaan suxufiyiinta Soomaaliyeed waan rabaa. Waa kan muuqaaladaydii aan leeyahay qof walba copyright ma saarna, wuu qaadan karaa, ka beriisee, ilaan shilinka aa ka helaysid ubad Soomaaliyeed baa laga yaabaa in caana loogu gado ama gabar Soomaaliyeed in lagu biilaa laga yaabaa. Waxba kama qabo, muuqaaladaydii dad baa ku shaqaysta, haddana waan u ogolaaday anoo awoodi kara copyright inaan ku xidho. Laakiin sabab ma noqonayso macallin Lugaayow wariyaashii ayaad maantay bariiskooda fiyuuga khatar ka gelisay, macnihii beentoodii ayaad gubaysaa, bariiskooda ayaad ciriiri gelinaysaa. Dadka idhahaya muuqaaladayda ama u fasaxay way ku shaqaystaanbe. Hadda ma fahmaysaa? Marka laakiin waan gubayaa beentaas. Sababtaan u gubaayana waxaa weeye xaqiiqada jirtaa malaayiinta Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga leh shanta qaaradood daadsan inaan ka dabageyno waaqaca jira si ay u ogaadaan been intoo lagu marin habaabin lahaa. Qaraxaasi wariyaasha qaar waxay yidhaahdeen Al-Shabaab baa ka dambeeyey. Been bay sheegeen, rabbigooda kama cabsanin, ilaahooday been u sheegeen. Wariyaasha waxaan rabaa in loo sheergareeyo. Anigu sheer weligay ma dhaho, ha loo gelgeliyo. Qofka igula waastayn karana iisoo dira, telefoonkana waan u dhiibayaa. Wariye kasta oo macnihii sida aan warkaan u sheegaayo qaraxa maanta soo tabiyey oo been ka sheegay, beentiis hadda aan gubaayo, telefoonkan ayuu soo qabsanayaa, anuu ila waastayn karaa. Xataa hadduu aniga i caayo, waxaan awood iyo dulqaad u leeyahay inaan ma arkaysa microfonka aan usii daayo. Been bay sheegeen wariyaashii warkaas sheegay maanta, been bay sheegeen. Qaraxa Muqdisho been bay ka sheegeen, Shabaab kama dambaynin. Anaa markhaati ka ah, anaa og xogtaas, anaa ka warqaba, anaa lahaa, aniga besaa ka warrami kara. Laa faqar, iyadoo faan aan ahayn. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baana noo fududeeyey. Warbixinta qaraxaasaan idinka dabageynaya. Qaraxaasi yaa diyaariyey? Xataa xilliga iyo saacadda la diyaariyey iyo meesha lagu diyaariyey aan kuu sheegi karaa iyo nuuca uu yahay. Qaraxa marka ugu horreysa baabuur buu ahaa, ma ahayn qof caadi oo isqarxinayay. Qodobkaasi waad iga haysaa. Baabuurkaasi qaraxa saddex nin baa diyaariyey. Saddexda nin ee diyaariyey, nin waxaa la yidhahdaa Sambaloolshe oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo u dhashay beesha Xawaadle. Ha, ninka labaadna waxaa weeye la dagaalanka qaraxyada ninka taliyaha ka ah, madaxa, aniga magaciisi kuma sheegaayo laakiin adigaan layli kugu diraya, madaxa la dagaalanka argagixisa, maya, madaxa la dagaalanka qaraxyada nin taliye ah ayaa jira oo ah macnihii jagadan loo dhiibay madaxa la dagaalanka qaraxyada, nin ku magacaaban dowladda federaalka. Soo raadiya iyo qabiilkiisi iyo magaciisa adinku soo raadsada. Laba ma tahay? Kan saddexaadna Asad Diyaano ayaa la dhahaa oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd la magacaabay oo lagu bedelay Genaraal Sulub oo sareeyo gaas loo dallacsiiyey, kaasoo u dhashay Abaaskuul oo Absame Daarood ka mid ah. Waxaa la rabaa casharka ilkaha inay caddaadaan, inay kala caddaadaan. Waxay isweydiinaysaa marka, maxay u diyaariyeen qaraxan? Maxay ugu talagaleen qaraxan? Waxaa loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo taliyaha cusub ee balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano, in lagu soo dhoweeyo oo la doonayo magaalada Muqdisho shaqo inuu ka qabto.
Qaraxa Habar Khadiija uu ka soo baxay, iyagaa soo diray. Saacaddu markay ahayd 2:35 goorsheegtada Geeska Afrika ama saacadda Geeska Afrika, labada haddaad tiraadid reer galbeedka subax waay, labada haddaad tiraad Soomaaliya xataa Ilaaha loogu hanjabaya. Hagaajiyo hagaaji, haddaad hagaaji weydo ayaa kalo. Haddii lagu dhaha ka waran, hagaajiyo hagaaji, haddaad hagaajin weydid ayaa kaloo hagaajin. Qolyaha maxaaga heesooda xataa ma arkaysa macnihii Ilaahayaa loogu hanjabaya. Hagaaji Ilaahayo, meeshii Ilaahay la raba in aayar loo tuugsado. Hagaajiyo hagaaji, haddaad hagaajin weydo, haddaad hagaajin weydo, waa hanjabaad hadde, haddaad hagaajin weydo ayaa kaloo hagaajin. Sheekadii reer Xamarka, Salbalaar baa dowlad dhistay, tarabuunkay dadka isugu keeneen. Madaxweyne ku-xigeenku waa Cali Maxamed Nuur Caliyow. Xabad ay soo shubeen Cakaare Cabdi Qeybdiid iyo ninkii reer Xamarka isagana meeshuu ku jiray moogta Aydiid, cid walbu isu keenayo maqaayadii dheegaa wata. Xabadda ha nalaga daayo, haddiis nalaga daayi waayo maxaa dhici doonaa la islahaa? Ha laga bado. Haddii nalaga dayi waayo ha laga bado, geb ka dhaha, xabadda waa loo jiiftaa. Haddii nalaga dayi waayo waxaan islahaa aniga meesha balaayaa dhacaysa, nuclear bay soo afuufi doonaan reer Xamarka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ha laga bado. Hagaajiyo hagaaji, haddaad hagaajin weydo ayaa kaloo hagaajintay. Waayahay, isku soo wada duub. Ma maqashay dawadii ayaa bukootay? Hadday dawada bukooto maxaa lagu daweeyaa? Biyihii baa haraaday. Haddii biyihii ay haraadaan maxaa lagu haraad gooyaa? Dabkii baa dhaxmooday. Haddii dabka uu dhaxmooday maxaa lagu daweeyaa? Madaxii la dagaalanka qaraxyada haddii qaraxa uu soo samaynaayo, taliyihii sirdoonka haddii qaraxa uu soo samaynaayo, haddii taliyihii bilayska qaraxa uu soo samaynaayo, xaggee la aadaa? Masaajidku hadday qayle ka soo yeedho xaggeenu aadaynaa? Hadhaadhaa sooman walaalayaal. Waaya, casharka haddaan hore u geli doonaa. Soomaaliyow, qaraxii ka dhacay tiyaatarka agtiisii maantay oo idaacadaha ay buunbuuninayeen Shabaab baa ka dambeeyey, kan intay ka dhacday wixii been la guraayey, xaqiiqadiisi hadda ma iga haysaa? Asad Diyaanow, wadnahaas iyaysan ku istaagin. Sambalool show, wadnaha aayar. Madaxa la dagaalanka qaraxyadow, tartiib. Ani run baan meeshaan u taaganahay, iyagaa ka dambeeyey, aakhiradaydii anaa la iweydiin, iyagaa macnihii sameeyey qaraxaasi. Waxaana ujeeddadu ay ahayd in lagu bannaysto guryaha in la galo saddexda habeennimo. Qorshe yeello waay. Qorshahanna Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkayse Jasiira lagu soo dhisaayey, hadday xukunka qabsadaan heshiisna macnihii lagu galaayay, qayb ka mid ah waay. Saad ogtihiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay seeftu saaran tahay hadda. Hubka soo wareejiya baa la yidhi, ciidankii lagu weerari lahaa meeshuu ku jiraa xataa aan kuu sheegay. Marka madaxweynaha hadduu ku yidhi saddexda habeennimo ayaan dadka guryaha u dhacaynaa, waana la dagaalamaynaa, hubka dhigis baanu samaynaynaa, waddadii guryaha lagu geli lahaa ayaa la abaabulayaa. Qaraxaa dhacay sooman ahaa. Okay, taliyaha balayska isagaaba dhahayaba qaraxanaa la ila beegsanayay, cid kale iskaba dhaaf, si macnihii loogu banneeyo ma arkaysa guryaha inuu galo, uu yidhahdo qaraxyaan la baarayaa guri kasta, iyadoo loo dan leeyahay in dadka guryaha loo dhaco, ciddii dowladdan ka soo horjeeday loo aragsanaana macnihii qoorta loo dheereeya habeennimo ay ka dhowi kariinka. Intaasi ma garata? Warka lagama macsiyaysto, xaqiiqada ayaa laga abbaaraa. Weliba nin la shaqaynayaa lala sugayaa, nin la yidhaahdo macnihi Macalin Mahdi ayaa meesha laga bedeli. Waxaa lasoo wadaa Saadaq John ayaa lasoo wadaa. Saadaq John iyo Asad Diyaano oo manaxayaal ah, Asad oo Boosaaso soo gubay Iyo Saadiq oo Cabdiraxmaan hadda ka hor weeraray yaa ayaa meeshaasi taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir iyo taliyaha balayska federaalka iyo sirdoonka oo Sambaloolshe ah, intaas ayaa isku helaya meesha. Markaasaa wa shamsi baa ka dhacaysa. Marka ninkii la rabo siyaasi ah ama ganacsato ah in meesha laga saaro, qof naga hor imaan karaa ma jiro weeye micnuhu. Intaas haddaa fahamteen waa fiicantihiin. Waan ogahay dad badan inay danaynayaan cawada inay microfon ka hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud hub maantay baahi uma qabo. 12 konteynar oo isaga u qaasa ayaa u xaraysan Xasan oo hub ah iyo rasaas ah. 12 konteynar oo konteynerkii uu la egyahay hal xaafad, isagaana gacanta ku haya. Wacayslaha gudihiisii haddii maantay Cali Gaaf, hubka Cali Gaaf baa gacanta ku haya, haddii Cali Gaaf 10 qoray ay kala soo baxaan konteyneradaasi, Macallin Dhiblaawe oo Wacaysle ka tirsan 10 bay ka soo gataan, 15 bay ka soo gataan Cirtooglite. Horta sidaasaa la isugu maqan yahay, dhufays baa la iskula jiraa, waana la isbaabi'in rabaa. Laakiin hubkan hadda uu dalbaday xaggee loo wadaa? Saddex nin ayaa loo dalbay. Kow, nimay dhahaan Liibaan Shuluq oo u dhashay Sacad Habargidir, nimay dhahaan Asad Diyaano oo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo Cusmaan Maxamuud oo Majeerteen ah, Bahdir Rooble, ee nimay dhahaan Kulanajiis oo Mareexaan ah. Niyo Kulanajiis waa Mareexaane, Farmaajo ah. Daniyow dhagalaayo wax maqal, ciyaarta say u socota ma fahmaysid. Farmaajo daraad wuxuu yidhi, warheedhe kambeynkayga ka mid ma tiid adiga ina Cabdishakuur Mire ayuu dhahay, soo kuma dhihin. Nimankan heshiis bay la galeen Xasan, ilma habreed baan nahay bay dhaheen, hooyooyinkeena Xawaadlo ah, aan wax wada qabsanno. Intaasi way ku deeq weyd adiga. Maxaa hubkan marka loogu dalbay? Waxaa loogu talagalay gobolka Mudug in ay awoodda gacanta meeshaasi joogtaa ay noqdaan raggan hadda aan kuu sheegay, Kulanajiis, Asad Diyaano iyo Liibaan Shuluq bes. Mudug oo dhan inay iyagu ka taliyaan, waxaan kale oo dhan sanka ay ka garaacaan. Qabiilku doono ha noqdo, walaa Cayr ha noqdo, walaa Saleebaan ha noqdo, walaa Sure, walaa Shiiqaal, Raxaweynkii jooga. Hadda ma fahmaysaa? Yaxar ha sheegin, ma Reexaan, kulli inay tumaan. Niyow intaas haddaa fahamtay wax fahan. Meeshaan waa la heshiiyey, wax jiraana kuu sheegaya anigu. Hubka Etoobiya uu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisi waad iga haysaa. Marka laba ha isu saarin. Marka waxaan la dagaashannahay Etoobiya, Soomaaliyay dagaal gala, shacabka Soomaaliyeedow. Deni hadduu hubka la yimaado Etoobiya waa mamnuuc, way xadgudubtay, warqad baan u qoraynaa adduunyada. Haye, Raxaweyn hadday tiraahdo Etoobiya macnihii waan isla shaqaynay, amniga Shabaab ayay naga celisay, aan iska kaashanay, waa dhal macnihi Etoobiyaan, waa cay iyo aflagaado. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Qodobkaas waa fahamtay. Ma raba inaan kaa nixiyo. Marka gobolka Bari haddaad u dhalatay iyo haddaadan u dhalaninba, walaalow wixii kaa yaalla ka soo qaado. Gobolka Mudug haddii aad u dhalatay iyo haddaadan u dhalaninba, walaalow waxa kaa yaalla kala soo bax hadda intay goore goor tahay.
Hargeysa, Berbere iyo Burcana, walaalow, wixii kaa yaalla haddaad u dhalatayna iyo haddaadan u dhalan, haddaba kala soo bax. Macallinka lugeeyow, maxaa noogu sheegi weyday? Ha idhihin. Soomaaliyada maanta jirtaa dagaalada ugu ba'an qaaradda Afrika wixii ka dhacay Suudaan, Khartuum wixii ka dhacay iyo wax ka daran waxay ka dhici doonaan gobollada Bari iyo Mudug. Rumayso ama ha rumaysan, maamulkana Allah wata. Ilaahay wuxuusan qorshayna ma dhacayaan, laakiin qorshaha Villa Soomaaliya yaallaa waa kaas. Kan Bari iyo Mudug ka dhacaayana waxaa cadaab ka dhici doontaa Hargeysa, Berbera iyo Burco. Labadaasi meelood waxaa ka dhici doona ma dhagxaantii Huud iyo Tamuud lagu cadaabayay naarta lagu soo karkariyey miyaana lagu soo daadiyey ayaa ka dhacaysa, haddaan Ilaahay maslaxad kala keenin. Niyow, nacaybaa u qabtaa dadkaas. Adigu nacayb iyo jacayl adigu ka sheekayso, nacayb iyo jacayl adiga macnihi kuuskuuso ka sheekaysa adiga. Ani laakiin xogta waa ku siinaa, xogta waa ku siinayaa, waa kuu sheegaya. Haddii siyaasad laga warramaayo, shacab isma haysano, laakiin Laasacano ma Dhulbaanta haysta hadda? I don't think so. Uma malaynayo. Kuwa wax gartaa aqoonta lena way ogyihiin. Waayahay, meesha aan ku warwareegayno waa Laasacaanood. Laasacaanood inay hoos timaadaa Villa Soomaaliya. Sanbaloolshe haddaa aragtayna, Xasan Sheekh Maxamuud wuu kula joogayaa, intaas ha ka dhumin. Awoodda amniga Laasacaanood waa in ay hoos timaadaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyada hadda yaa jooga? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe. Waa qodobada lagu heshiiyaan kuu sheega aniga, munaafaqad maya. Labo, siyaasadda SSC Khaatumo waa in ay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliyeed yaa hadda wasiir ka ah? Xoosh. Xoosh yaa keensaday? Xasan Sheekh. Yuu u dhashay Xoosh? Ciise Maxamuud. Deni iyo isagu xaggay kala joogeen dagaalkii Laascaanood? Ciise Maxamuud caagadlayaasha nimankii la dhihi jiray Jimcaale ma daacad bay ugu jireen mise? Adaa ka jawaabaya. Saddex, bajetka ku baxaaya dhisidda awoodda lagu xakamaynayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi Cabdi, bajetkaasi waa 4,320,000, waa 4.32. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed in doorashadooda oo Xamar lagu qabanayay Laasacaanood in lagu qabto. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Shidaalka Holhol ee ku yaalla gobolka Sool, Dhulbahantaha uu iska leeyahay, si deg deg ah in loo howlgeliyo. Qorshayaashan ma bilowdeen mise hadda kadib ay bilaaban doonaan? Already way bilowdeen. Waxaa laga yaabaa inaad aragto ciidamo la tababaraayo, Qaatuma iskale lagu leeyahay.
Dhulbahante faraha waxba uguma jiro, believe or not. Goormee la bilaabay hirgelinta barnaamijkan? Maalintii dastuurka waa la walaaqaa la dhahaayey, Dhulbahante ay u codaynayeen dastuurka, ayna dhahayeen Siciid Deni doorashada 17-keenna waa kala baxaynaa iyo waa kula jiraynaa, gooni baa nahay. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sawirkiisu ay tuurayeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, birmadee Xasan Sheekh, birmadee Xasan Sheekh, birmadee Xasan Sheekh markay dhahayeen oo macnihii fagaarayaasha isugu soo baxayeen, markaasaa la bilaabay qorshaha. Ani markaasi waxbaan idiin sarbeebay, laakiin waa ay haruufteen Dhulbahantow. Haddana qaarkiin ay caynayo waa laga yaabaa, laakiin runta kaama nixiso. Markii la dhahay maamul baa la aqoonsaday Khaatumo ah, kumeel gaar ah, warqadda waa been markaan dhahay waad idhibsateen, maadaa noo diidi kara aqoonsiga ay lahaydeen. Qorshaha markaasaa la bilaabay, wuuba socdaa hadda already. Wuxuu si dhab ah qorshahaasi dhaqaaqiisii uu u bilowday dhab ah nimay dhahaan Firdhiye oo aad aad u jeceshihiin, hogaamiyeyna aad leedihiin, ganacsato ah. Markii Jabuuti loo diraayey warqad baa loo dhiibay. Warqadda loo dhiibay fake bay ahayd. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa IGAD wuxuu u geynayaa Qaatumo in la aqoonsado ee warqaddan qaad. Bug bay ahayd. Maalintaasi ayaa bajetkiisana meel loo saaray. Ilaa iyo haddana bajetkiisa wuu qaataa. Firdhiya waa nin ganacsado ah. Finito la musica. Xaqiiqada jirtaana lagama yaabo inuu kuu sheego. Firdhiya muxuu la boos yahay marka? Shaxda Villa Soomaaliya taallaa waxaa ku qoran ninka la yidhaahdo Deni inuu agaasimo yahay fuliye ah, Qoorqoor inuu agaasimo yahay fuliye ah, Guudlaawe inuu agaasimo yahay fuliye ah, Lafta Gareen inuu agaasimo yahay fuliye ah, Axmed Madoobe inuu agaasimo yahay fuliye ah, ninka la yidhaahdo Firdhiyana agaasimo fuliye ah. Haddee macnihii soo naloo aqoonsan maayo maamul, war kuwa dhisanaaba la rabaa in la burburiyo. Are you mad? Kuwa dhisan ayaa la rabaaba in la burburiyo. Kabishi Firdhiye ma arkaysa gacanta wax ku haya? No, 100% magaalada Laascaanood hadda waxaa gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Say kaa noqotay adiga? Sidee kaa noqotay? Ninka labaad ugu awoodda badan Soomaaliyana waa nin la yidhaahdo Asad Diyaano waaye, sida shaxda u dhigan tahay. Second president Aadan Madoobe xagga iska dhig adiga, dastuur mar horaa laga tegey. Ninka labaad ee ugu awoodda badan Soomaaliya Asad Diyaano waaye, taliyaha booliiska hadda loo magacaabay. Heshiiska la galayaa sida ah. Waxaan hadda aan sheegaayo Garaad Jaamac nimay dhahaan maanta inuu dhawaaqayo ma aragteen? Waxbaa maqlaynaa, waxbaa qurmaaya, waxbaa soo a wallaahi ciddii waxaasi lagu arko sujuuddaa laga toogto, anigaba aan ku jire. Muu kuu sheego wixii jira? Ana waa kuu sheegayaaye, wuu og yahay. Muu kuu sheego? War fiiri, garaadada hadday run sheegayaan iyo Firdhiye may ku dhahaan sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaa shacabow halgankiinnii loo qorsheeyey, mana qabataa banaanbaxa? Shalayba waxay lahayn dhagaxaan tuure, may sameeyaan? Waaya Xoosh idaacadda inuu soo istaagay inuu yidhi ma maqasheen, waa agaasimayaal ama waa fuliyayaal madaxweynayaasha wax la yidhahda ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud keliya madaxweyne loogu yeeri karaa. Xaqiiq waaye, xaqiiq waaye.
Siciid Cabdulaahi Deni Laasacaanood ma tegi karaa? Hadda ma tegi karo. Anaa ku dhahay, waa lagu toogtaa ma kuleeyahay, waa lagu toogtay dhe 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 dhe. Ama xaggay dagaalla ka dhacayaan? Gobolka Bari, Bari, Bari sawaariiqa ka dhacaysa. Mudug, Mudug, Mudug kala fiigaa ka dhacay, kala fiig. Maa aragnaa war kuwa dhisanaa la burburinaya. Marka waayahay, nimankan haddaysan doonaynin maamulka, maamulada hadda dhisan haddaysan doonaynin, maxay doonayaan? Waxay doonayaan 10 sano oo kaamil ah dalka oo dhan dagaal inuu ka socdo. Dowladnimo ma rabaan. For the next 10 years meel kasta xabadda inay ka curato, dilka, dhaca, boobka, isbaarada, miinada inay socoto, shidaalkaasi inta ay nuugayaan. Waxay dhihi doontaa meeqa meeqa litaroo qamriga soo cabtay. War xataa waa kuu bilaaba, waxaan ku dhahay fiiri, dowlad xun macnii dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta. Warkayga waa ku bilaabay. Xataa tii ma wadaan. 18-ka gobol xataa hadday wadi lahaayeen, ya ay dhihi lahaayeen Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Bakool, Baay. Haddii xataa sidaasi gobernatorayaal baan u samaynaynaa hamigooda uu noqon lahaa, way fiicnaan lahayd. Carro Ilaahay, carro edeg inay oloshay rabaan bes. Meesha iyaga ay ku sugan yihiin saambaagyo inay dhigtaan, meesha shidaalka ay ka soo saarayaan saambaagyo, meesha ay ku jiraan xayndaabyo, dhufaysyo, meesha iyagu aysan ka agdhoweyn oo dhan inay qaacdo. Olol, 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 olol. Soomaaliyay olol u diyaar. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ya sidii Ruwanda, macnihii dhimasho waa dhimasho, malaayiinba hal mar ha idin ka dhimatee. Nimay dhahaan Maxamuud Faarax meeshaan ka hadlay mar walba wuxuu dhahaa nimayow kaco hal mar wixii idinka dhimanaya hadhin nimankaas ka kor qaada. Haddaan sidaa la yeelin, Ilaahay baan ku dhaartay, meel kasta way qiiqaysaa. Xabadda ugu badanna gobolka Bari, soo ma taqaanid? Gobolka Bari ilaa iyo Sanaag xabadda ma dhammaanayso. Gobolka Mudugna carrada ayaa ololaysa, dhagaxaanta way ololayaan. Qorshaha Villa Soomaaliya, maamulka Allah wata, Liibaan Shuluq, Sambaloolshe, Saadiq John iyo Asad Diyaano. Asad Diyaano ayaa ka mas-uul ah Mudug wixii ka bilowda ilaa iyo bariga. Garowa calooshaa la gelinayaa, believe or not. Sababta caloosha loo gelinayana waxaa weeye Garowa Ingiriis baa leh. Haddaa fahmaysta haddii kale hadalka Ingiriiska ayaa laga wareeganaya goobtiisii, laakiin dhankan bari suuqii dhaqaalaha Puntland meeshaasi way ololeysaa ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Ceeri Gaabo way ololeysaa shaxda dhigan. Intana Garacad ma taqaanaa? Waa ku astaynaa weliba Garacad, soo ma taqaanid? Askari Masrina isma arkaysaan, ya askari socdo oo Masaariya isma arkaysaan. Garacad soo ma taqaanid? Ilaa iyo Qandala, ilaa iyo xadka beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya, waddadan Garacad ku teedsan ilaa iyo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ku beegan, Qardho, Boosaaso, buuraha Golis, dhulkan wuu qaacaya lagu soo gooyey Laasacaanood. Weli lama qaxin, qax ma dhicinba. Soomaaliya koonfurta 30 sano hadday qaxday, gobolladaasi haddaa laga qaxaya oo qorshaysan la raba in la fuliyo ayaa taalla. Warqadda waxaa ugu dhigan 1 milyan baa noo soo hadho Soomaalida. 1 milyan waa xataa Fahad Yaasiin waxay ula tageen waay. 1 million hadday noo soo hadhana, halkaasi milyan inaan u talinaan rabnaa, ka'annama sidii Jabuuti oo kale. 1 milyan hadday soo hadho oo 30 ama 40 milyan oo Soomaaliya ay baaba'do, halka milyan aan xukunnaa noo muhiimsan, khayraadkaas inaan anagu maalanno. Way ka dhacaysaa boowe. Waxaan maxay ahaayeen? Masawaariiqa. Amar Ilaahay waa gaar. Waxaana soo hogaamin doona nin u dhashay deegaankaasi oo aan u naxaynin, Asad Diyaanaa la yidhahdaa, oo heshiis awoodeed la siiyey. Qarraf bakhaarada iyo qasnadaha lacagaha waa loo ballaqay. Wax dagaalama la helaya hadda kadib maan qorshaha wayba susumeenba, way ku jiraan, hawsha way socotaa. Hadda kadibaa la samayn doonaa maan xuduudaha. Sanadka horaan waxaan ku dhihi jiray, war gobolka Bari waa lagu maqan yahay, war Puntland waa lagu jiraa, war Somaliland waa lagu jiraa. Sidaas intaan ka dhihi jiray nin waalan baad ii haysateen. Hadday taaganta. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaali ah u dhashay Puntland ama aan u dhalanin gobolka Bari, hadday dhaqaale xooggan hadduu kaa yaallo, dhaqaalahaaga meel kale ku soo shubo haddaa rabta joog. Gobolka Mudug dadka Soomaalida ee jooga qabiil walbaa degan Mudugta. Hadde ma ahan ya tan Puntland keliya ma ahan. No, no, no. Mudugta oo dhan waxaa weeye madax ka garaacidaa imaanaysa. Waa la tumaa ma ahane, budaa laga dhigaa, budo budo. Xataa habar gididta qaar la tumaa, believe or not. Wixii mabda aan ka soo jeedo oo dhan madaxa laga garaacaya. Xoog waay, barya ma taallo. Hadda haddaan isbahaysano aan jebin, hadda taasi waa wax gooni ah. Laakiin qorshaha villadan kuu sheegay aniga, arxan lama qorin, naxariis waa laga saaray, ilmaha dhimanaya iyo caruuraa baaba'aysa iyo sheekadaasi meelaa lagu xiray, saaxiib. Idaacadahana in afka laga garaaco, internetkana macnii lala wareego, nal dab nalka loo dansado, la gumaado. Wixii Tigree ku dhacay, Tigreeba waa la gumaaday iyagoo gaalo ah. Human Rights Watch iyo wax ka hadlaya idaacadaha ma aragtay? In badan ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa socota Bari iyo halka loo yaqaano Mudug. Waa kuu sheegay sheekadooda. Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, tan Bari ka dhacday iyo Mudug 10 jibaaran baa ka dhacaysa haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Yaa ka dagaalamaya? Villa Soomaaliya wax interesa uma hayso inay wakti ku khasaariso Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, wakti ma ku dhuminayso. Iyadoo waxay wakti gelin doontaa Laasa Caanood, Bari, Mudug ilaa iyo Ceeri Gaabo, Sanaag, afkaan bariga intana dhinacan ayay iyadu xoogga saari doontaa. Ciidan awood badanna way ka dhisaysaa. Haddana way joogaan ciidamada Villa Soomaaliya, Laasacaanood bay joogaan. Now Xasan baa ka taliya hadda aan kula hadlayo, loogu talagalay Deni iyo Muuse in lagu xakameeyo. Aikabishi, aikabito, ma fahamte? Aikabishi waa qalad. Kabis kabishi tu kabishi waay. Waayahay, say wax uga dhacayaan meeshaas iyada ah? Habeen hore waxaan kuu sheegay diyaarado inay dul marayeen Boorama iyo aaggaasi. Diyaaradahaasi diyaarado caadiya ma ahayn. Anaa hadda wax kuu sheegaya. Diyaaradaha badda ku jira hadda oo fadhiya badweynta Hindiya iyo badweynta Cas, Red Sea iyo Indian Ocean, maraakiibta ay xambaarsan yihiin F-16 oo Turkida loo diiday, iyadoo NATO ka tirsan Turkiya inay gadata loo diiday, Masaaridan loo soo fasaxay, barta lagu garaaci doono waa Hargeysa, waa Burco iyo Berbere waay, haddaan Ilaahay ka badbaadinin. Hadda F-16na jiilka hadda jooga maahan, waa ogtihiin. Adduunka o dhan looma ogola waddamada in laga gada xataa. Diyaaradda Bayraktar oo heshiiska Masar lagula galay in meel aan Masar ahayn ka howlgelin, in F-16 Masaarida iyo Bayraktar ay macnihii waddankooda meel ka baxsan ay kaga howlgalaan, Maraykanka inuu u fasaxaa Abi Axmed baa la rabaa meesha in laga saaro. Abi Axmed iyo gadaal ka wataa Ruush, Shiine iyo wixii la halmaala. Loolanku waa Geeska Afrika. Ameerikaanka Berbere inuu soo deguu rabaa, Shiineesna saldhiguu ka rabaa iyo Ruush. Xukuumadda Somaliland Ruushay aaday iyo Shiine, haddaa ogta haddii kale yaa. Masar, Eritrea oo Maraykankaan ogolayn, Masar iyo Eritrea oo isku fiican way heshiiyeen. Saldhig weyn diyaaradaha laga hago ayay ka samaynayaan xadka Eritrea iyo Masar, macnihii Etoobiya. Itoobiyaanku hadday tallaabo u soo qaadaan aaggan, dhulgariir baa dhacaya, quwado ayaa isku dagaalaya. Diyaaradaha baddaasi ku jira meesha ay ka howlgeli doonaan waa meeshaas. Marka Itoobiyana wixii difaacay lahayd halkaanay u soo wadaa. Baydhabo in ku filan way keentay halkaan. Abi waxay rabaan inay ku bedelaan Fano, Amxaarada iyo Tigreega garabka Abiy hadda ka soo horjeeda ay rabaan inay ku bedelaan si BRICS meeshaan aan uga soo ag dhowaanin. Abina waxaa macnihii dhalay Turki, Ruush iyo Shiine, oo haddii maantay Abi uu cararo, gurigiisi Antaliya ku yaallaa oo Turkiga ah. Tigreega markuu la dagaalayay, Maraykanku ay soo taageereen, 100 kilomitr markay caasimadda u jirsadeen, cidda tuntay waa Shiine, Ruush iyo Turki. Bayraktar ku caawisay Abi isagoo tuuto xiran inuu furinta hore macnihii isku live ka soo galo video. Haddee qalab baa dul joogay Shiine iyo Ruush ee Maraykan mar hore uu habayn lahaa. Cadaabta ugu daran waxay ka dhacaysaa marka Hargeysa iyo Berbera iyo meesha la yidhaahdo ma arkaysta efentary Gaza waxa ka dhacaya iyo ka daranaa ka dhacaya Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iqarso waay. Marka Villa Soomaaliya maadaama hawshaasi ay Somaliland ka dhacaysa ay og tahay, iyadu wakti kuma dhuminayso. Hawshaasi waa loo qabanaa iyada Villa Soomaaliya. Marka duqayntaasi ay socoto, waddamo badan oo reer galbeedka ah sumadlaawayaal ahna way ka qayb qaadanayaan, laakiin Masaraa loo saarinaa hawsha. Yaa tumay lama oga. Ha, qof walba waa gashanaya. Atooraha lugeeya xataa wuu gashana. Hadda ma kuu sheegaya aniga, atooraha lugeeya wuu soo gashan, kuwo kale way gashan, kuwa Somaliland British Protectorate nahay dhahay isaga xataa wuu soo gashan. Haddana idaacaddu istaagayaa, ha laga daayo duqayntuu leeyahy dhulkii aan gumaystay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii Qaze ka dhacay iqarsay noqonayeen Hargeysa midda ka dhici doonta iyo Berbera. Diyaaradaha Indian Ocean iyo Red Sea maraakiibta saaran Maraykanka uu tigsiya green light Masaarida Macnihii loo ogola F-16 waaya. Qaaraa waxay u malayn F-16 haddaan dhaho inaan dheeldheelaya aniga. Riyariyayba la tahay. Askari AK-47 a iskala hor timaadaan ma arkaysid. F-16 waxaa ku waabariisanaysaa buldaantii oo go'go'ay saacada gudahooda. Baqaaradan quruxda badan, hoteeladan, daarahan dhisan oo la waayey oo daamur noqday saacada gudahooda. Shacabkii oo madaxa gacanta saartay. Sidan maa noo dambaysay? Xaggeenna ma qiyaamiyaa la gaaray? Sheeko noocaasaa taalla Villa Soomaaliya. Firdhiye ma ka warhayaa? War Firdhiye maxaa kaa qaldan adig? Wixiisaa la siiyaan ku dhahay wa. Adigu wax ma fahmaysid miya? Garaad Jaamac maanta ma hadlay? Wax ma kuu sheegay? Waxna kuuma sheegin. Waxna wuu kuu sheegay. Nuxnux baana soo gaaraysa. Kan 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 waay. Dhulbahante dhulkaasi gacantiis kuma jiro hadda. Way joogjoogaan iyagoo dad ah. Calankoodana way sitaan. Maamulna lama rabo haddaanba kuu sheegaya. Beenaa loo sheegayaa. Xaqiiqada waxaa weeye meeshaasi Asad Diyaanaa xoraystay. Markii la xoreynayana heshiiskan uu la haystay Villa Soomaaliya. Laasacaanood Asad Diyaanaa xoraystay, believe or not. Asad Diyaana marka taliyaha booliiska laga dhigay, baraha bulshada kuwa dhahay maaragtay, hayey Muuse Biixi, hayey, hayey, hayey. Adiga wax ma fahmaysid? Waxba ma fahmaysid miya? Maxaa kaa qaldan? Maahir siyaasadeedna waa tahay. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Inahaasoo dhan haddii lasoo koobo, shidaal, oil interest. Villa Soomaaliyada maanta joogtaana, Soomaaliya dowladnimo lama rabto, nabadna lama rabto, shidaalkaasay rabaan 10 sano inay nuugaan. Meel allaaliya meel kasta oo Soomaaliya ka mid ahna, meel ay colaad ka socoto iyo meel ay majaaco ka socoto ay rabaan inay ka dhigaan. Baahi, dadka inay tarab tarab baahi u dhintaan, in ay la qayirmaan, in lafooda ay qalyayaxaan, waaba qorshe la dejiyaan. Berbera raalligarayn baan siinayaa, waan idin jecelahay. Si kasta haddaan macnihii isu cayno ama aad isu necbaano, Soomaali baan isla nahay, isku macnihii isku jir, isku dhiig. Marka ha iga raalli ahaadaano, laakiin sirtaasi ayaan idinla wadaagaya. Waxaana rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa aan sheegayo in badan way la socdaan, garaadada way la socdaan, balse laakiin intay idaacad yimaadaan xaqiiqada dhabta ah ummadda uma sheegayaan. Dalkan shisheeyana door weyn buu qaadanayaa, balaayiin dollar baa lagu dhiibayaa waxaan hadda aan sheegayno. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Reer bari haddaan lagu darin Xuutiyiinta nasiibay leeyihin, oo Xuutiyiintana haddaysan xagga ka soo gelin duqayntooda, Asad iyo Villa Soomaaliyana meeshaan aysan ka garaacin Laasacaanood intay u fadhiistaan saldhig weyn. Fiiri, saldhigga ugu weyn Laasacaanood waay Villa Soomaaliya, oo Hargeysana macnihii ay ku dhibaatayn rabto, oo Garowe iyo Boosaasana ay ku dhibaatayn rabto. Intaas haddaa fahamtay, Ilaahay ha kugu anfaco. Haddaadan fahminna, walaalow iga raalli noqo. Maxamed Dhaqane ayaan jaanis siinayaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation uu ku jiro. Maxamed Dhaqanow.
Hadda marka macnaha waktigeediiyuu la gaaday, wuxuu soo magacaabay hadda nimankaanu soo magacaabay. Marka xibnihii dowladda aad ka rabtay iyo nidaamka iyo wixii maaragtay aad sheegaysa iyo wixii u qaylinaysa waan kuu magacaabay, hadda iskeen waay marka sheekada. Marka taas asagana horta goolkaas ayaa lala helay. Marka sidaan isleeyahay, marka ceelkan maanta Soomaaliya waxaa ku riday waa nimanka maamul goboleedyada ah oo Xasan marka intaas saaxiibka la ahaa, oo intaas soo jeer gobasha la fariisanayay, oo intaas soo jeer wuxuu soo wada arkay, oo intaas soo jeer marka maxaan ku yidhahdaa ay shirka wada qaadanayeen ayaa marka macnaha waxaan oo dhan marka iyaga markay arkayeen marka macnaha raalli ka noqdeen oo ay ku fiirsanayeen.
Marka aniga aadanow waxaan isleeyahay waxaan jariimadan waddanka waxaa geli nimanka maamul goboleedyada ah oo arkay ninkan dowladnimo inuusan rabin, oo intaas soo jeer dibadda uu dhoofay, waxa heshiis uu soo galay uusan baarlamaan keenin, oo ummadda uusan u sheegin, oo markuu baxayo uusan dadka la hadlin, oo markuu baxayo intaas soo jeer tuugnimo ku baxay. Marka waxaan isleeyahay jariimada nimanka baarlamaanka joogo iyo nimanka maamul goboleedyada oo intaan heshiisyada maaragtay mar walba maalin walba ugu yeeryeeranahay, hadda markay bahasha runta imaadina waa laisku khilaafiyo, nin walba maaragtay meel buu istaagay. Waa markay runta imaada waxaan inay soo socdayna way arkayeen, ayagaana ummadda u qari adduun iyo qare kolley ayagaa la weydiin doonaa.
Waay.
Marka
Su-aal haddaan ku weydiiyo, anigu musiibaan sheegay in Bari iyo Mudug iyo Somaliland tan ugu daran ay ka dhici doonaan. Ma beensanaysaa mise waa rumaysanaysaa, maadaama nin waalan aan ahay?
War ninkii rumaysan waaya hadalkaas, ninkii rumaysan waaya waa nimaan dhalanin ama nima oo nin waalan ama nin aan aqli lahayn waaya. Maxaa yeelay Xasan meesha.